Xilli magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ay gaareen wafuud ay kala hogaaminayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, lana filayo in halkaasi ay ka dhacaan wadahadallo toos ah oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga, loogana arinsanayo xal u raadinta khilaafkii ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bilowgii bishii Janawari ee sanadkan Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, ayaa waxaa walaac xoogan oo arrinkaasi ku saabsan war ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulan ay magaalada Hargeysa ee Somaliland ku yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulkaasi Somaliland Ciise Kayd Maxamuud iyo sidoo kale qunsulka guud ee Turkiga u fadhiya Somaliland Levent Keri ayaa waxaa laga soo saaray qoraal lagu sheegay in maamulka Somaliland aada uga walaacsan yahay kulanka wadahadalka ah oo Turkigu garwadeenka ka yahay, islamarkaasina lagu heshiisiinayo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, salkana ku haya heshiis beenaadkii ay Somaliland ugu xalaaleysay Itoobiya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qunsulka guud ee Turkiga u fadhiya Somaliland la wadaagay walaaca ay xukuumadda Somaliland ka qabto arrimo dhowr ah oo saameyn kara xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga. Kulanka oo kusoo dhammaaday is-afgarad ayaa waxaa la isla qaatay in lasii xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa Somaliland iyo Turkiga, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Soomaaliya ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi u dirtay wadanka Turkiga, iyadoo halkaasi uu kaga qaybgelayo wadahadallo toos ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya eena dhexdhexaad ka tahay dowladda Turkiga. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay mabaadi'deeda ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Turkiga ayaa dhinaciisa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kaasi oo salka ku haya is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.